Kulanti wacan oo wanaagsan hadlaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Qodobada xiisaha leh aad warkeena ku dhex daawan doontaan waxaa ugu waaweyn Wasiir Xasan Eela oo ciidamada daacad u ah ay weerareen hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya guri uu ka degan yahay magaalada Baydhabo. Haddaba maxay tahay sababta loo weeraray, xaggeese laga weeraray? Xog faahfaahsan ayaan idinkaga haya daawadayaal. Sidoo kale akhbaaraadka kale aad warkeena ku dhex daawan doontaan waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar degdega siiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Haddaba maxay tahay amarkaasi? Faahfaahino ayaan idinkaga hayaa iyagana daawadayaal. Sidoo kale akhbaaraadka kale aad warkeena ku dhex daawan doontaan waxaa ugu waaweyn khilaafkii ugu cuslaa oo ka dhex qarxay madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanayo iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa daawadayaal, balse ugu horreyn muuqaalka like saara oo share gareeya si uu saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kale haddii aad boggeena YouTube-ka ku cusub tahay, fadlan kusoo bir si aad u hesho wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka. Waagaag daawadayaal, aynu ku bilowno. Wasiirka xanaanada iyo xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ciidamada daacad u ah kuwaas oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa goor rabeed waxay weerareen guri uu ka degan yahay magaalada Baydhabo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shaqaaqa waayadii ugu dambeeyay ka taagneed gudaha magaalada Baydhabo ayaa isku bedeshay dagaal toos ah isla markaana dhex maraysa hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiir Xasan Ela ciidamo daacad u ah, isla markaana waayadii ugu dambeeyay halkaasi uu ku aruursanay, isla markaana si uu dagaal adag ula galo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagu hogaamiye ka halkaasi 7dii sano ee lasoo dhaafay. Wasiir Xasan Ela oo hogaaminaya mucaaradka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isla markaana si aada ugu dhow madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegayaa in Villa Soomaaliya ay iyadu usoo dirtay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana magaalada Baydhabo uu ka sameeyey qashqashaad iyo arrimo amni darro uuna halkaasi kaga furo buuq madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hase haatee arrintani ayaa waxa ay u muuqataa in Villa Soomaaliya ay dabada ka riixayso, islamarkaana ay si aada u taageersan tahay wasiirka xanaanada iyo xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya Wasiir Xasan Neela, islamarkaana ka tirsan xisbiga GSP oo hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana saaxiib dhowla madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba haatee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isagu haatan ka fikiraya tallaabooyinka uu ka qaadayo wasiir Xasan Neela, islamarkaana uu dagaal toosa kula gelayo, iyadoo labadii maalin lasoo dhaafay halkaasi ay dagaal toosa ku dhex mariyeen laba ciidan oo ka kala socda madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan wasiir Xasan Eela, iyagoo halkaasi ay ka barakaceen guudaan shacabkii degnaa magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kadib markii saameyn xoogan ay ku yeelatay dagaalka u dhexeeya hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo wasiirka xanaanada iyo xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaasi waayadii ugu dambeeyey isagu uu ka waday hub aruursi xooggan, islamarkaana si uu dagaal toosa ula galo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagu haatan hogaamiye ka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhanka kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar hoose oo aan Villa Soomaaliya ka waxay sheegayeen in amar degdeg ah uu siiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo, islamarkaana uu ku amray inay gacanta kusoo dhigaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii uu si ula kaca u weeraray wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ahne wasiirka xanaanada iyo xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Wasiir Xasan Eyla, kaasi oo dagaal toos ah ku dhex maray. Balse wararku waxay intaasi kusii darayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si adag kaga carooday tallaabada uu qaaday hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isla markaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar degdeg ah ku siiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka waa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isla markaana si rasmi ah oo ugu sheegay inay gacanta kusoo dhigaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, si lamid ah dowladdii tan ka horeysay ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taasi oo weerar toosa ku qaaday wasiirka wasaaradda awqaafta, diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, oo iyadu magaalada Muqdisho kasoo jeedisay, kadibna ay xabsi guri ka dhigtay. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ayaa raaligelin iyo abaalgud uga dhigay inuu ka dhigo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Balse Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo la filayay inuu taageero buuxda siiyo damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, balse taasi waa uu ka biyadiiday, waxa uuna ka gaabsaday inuu ka hadlo arrintaasi. Waxa uu sheegay in tallaabooyinka haatan halkaasi ka socdo ay yihiin kuwa xadgudub ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabka degan halkaasi. Balse wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiir Xasan Neila ayaa iyagoo si rasmi ah u taageeray dagaal toosan waxa ay ku qaadeen hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isla markaana waxay doonayaan in kursiga kaga tuurtaan halkaasi, isla markaana iyagu ku fadhiistaan si gaar. Waxaa si rasmi ah u doonaya wasiir Xasan Eela oo ah wasiirka xanaanada iyo xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo ballanqaad buuxa ka haysta madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanayay Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba haatee, tallaabooyinkan oo dhan ayaa waxa ay u muuqanayaan kuwa halkaasi dagaal adag lagu geli karo, islamarkaana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay culayska kusii noqon kartaa, islamarkaana mucaaradka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyagu waxay u muuqdaan kuwa markani banaanka usoo baxay, iyagoo dagaal adag la geliya, islamarkaana dagaal toosa ku geli doona magaalada Baydhabo si ay kursiga kaga tuuran lahaayeen hogaamiyaha haatan ka taliya ee jooga 7dii sane ee lasoo dhaafay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba wixii warar oo kasoo kordha wararkeena iyo muuqaalada mayana daawadeel ku eegi doona xiisada colaadeed ee ka taagan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka wa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo iyadu haatan ah mid xaaladeedu ay si aada usii xumaanayso, xilli shacabkii deganaa ay wararku sheegeen in halkaasi ay si aada kaga sii barakacayaan, isla markaana dagaalku uu saameyn ku yeeshay labadii maalin ee lasoo dhaafay halkaasi ka socday, isla markaana u dhexeeyey xubnaha mucaaradka ee mucaaradka ku ah madaxweynaha haatan talada haya ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Balse hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa isagu doonaya inuu mar kale isku caanshubo, isla markaana taladu ay haatan ku cakiran tahay. Waxa uuna doonayaa inuu ka hoos baxo Villa Soomaaliya oo waayadii ugu dambeeyay iyadu gacanta ku haysayay maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Galmudug, kuwaasi oo iyagu u muuqda markani in daacadnimadoodii ay si hoose ay uga sii baxayaan Villa Soomaaliya, islamarkaana ay iyagu doonayaan siyaasadda iyagu u gaara inay la soo baxaan, maadaama madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisaba ay kaga harsan tahay wax ka yar 90 cisho ama 3 bilood, taasi oo markani ay xiisadii ka dhex dhalin kartaa Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraya wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Balse haddii aad inala soo gaarto ilaa dhamaadka muuqaalka, waxaan mar kale kaa codsanaya inaad muuqaalka noo la galo. Sidoo kale haddii aad boggeena YouTube-ka ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaalida waan halkani saacad walba ku baahino.